Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab ayaa weji cusub yeeshay labadii bilood ee u dambeysay. Al-Shabaab oo ay adkeyd in loo babacdhigo sannadihii u dambeeyey ayaa hadda wajahaya dagaal ballaaran oo aysan la kulmin 10kii sano ee lasoo dhaafay. Marka laga tago kacdoonka ay bilaabeen qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo go'aanka adag ee madaxweynaha Soomaaliya, waxaa jira dhinaca kale oo jebiyey awooddii dagaal ee Al-Shabaab, waana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ayaa ka codsaday saaxiibada beesha caalamka in ay si dhab ah u garab istaagaan dowladda Soomaaliya, maadaama dowladdu ay doonayso in lasoo afjaro dagaalkan muddada dheer qaatay. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee waddamada Maraykanka iyo Turkiga ayaa bilaabay duqaymo iyo sahmin joogto ah, kuwaasi oo dhaawac weyn u geystay awooddii ciidan ee Al-Shabaab. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka oo markii hore fulin jiray howlgallo xadidan, dhinaca hawadana ka taageeri jiray ciidamada Danab, ayaa hadda bilaabay howlgallo joogto ah, waxaana dowladdu ay samaysay goob laga maamulo howlgalladan, iyadoo xilli kasta oo ay dowladdu dalbato duqayn dhinaca cirka ah, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ay deg deg uga jawaabaan. Diyaaradaha Bayraktar ee Turkiga oo si weyn dunida looga hadal hayay sannadihii u dambeeyey ayaa iyagana markii ugu horraysay dhowaan lagu arkay qaybo ka mid ah dalka, iyaga oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana diyaaradahan oo si gaara ula howlgala ciidamada Gorgor ay sidoo kale fuliyaan howlgallo joogto ah. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad ayaa hogaaminaya howlgallada dhinaca hawada ah oo ay fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waddamada Maraykanka iyo Turkiga. Diyaaradahan ayaa u sahlay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka inay helaan xogaha Al-Shabaab, gaar ahaan gawaarida qaraxyada wada iyo abaabulka xoogagga Al-Shabaab. Howlgalladan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa hakiyey inta badan dagaaladii gaadmada ahaa ee Al-Shabaab iyo qaraxyadii ay ku weerari jireen fariisimaha ciidamada. Waxaana Al-Shabaab ku adkaatay inay is urursadaan oo ay fuliyaan dagaaladii cuslaa ee ay ku qaadi jireen fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika. Dadka arrimaha ku xeel dheer ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay ku adag tahay inay sii wadaan dagaalkan haddii ay sii socdaan duqaymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo toddobaadyadii u dambeeyey lagu dilay tobannaan ka tirsan Al-Shabaab, laguna gubay gaadiid ay qarxyo ku diyaariyeen. Inkastoo ciidamada Soomaalida ee iskaashanaya ay qayb weyn ka qaateen dagaalkan looga soo horjeedo Al-Shabaab, haddana waxaa dadka qaar ay qabaan inay adag tahay in ciidamadaasi keligood ay ka adkaadaan xoogagga Al-Shabaab, kuwaasi oo muddo dheer maamulaya qaybo badan oo ka tirsan dalka. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa muddada ay sii socon karaan howlgalladan ay samaynayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waddamada Maraykanka iyo Turkiga.